Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Nofembarna ay sii gelay 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aada loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada ammaanka ah ee militariga iyo booliska iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka ayaa la arkayay iyagoo gaaf wareegaya wadooyinka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo guud ahaan markaasi baadhitaan xoogan lagu sameynayo gaadiidka soo gelaya magaaladaasi Ceergaabo iyo markaa qeybo kamid a magaalada Ceergaababa, si loo sugo markaasi ammaanka magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi magaaladaasi guud ahaanba laga arkayay in xaaladeedu ay soo fiicnaanaysay, balse waxaa la ogyahay in maalin ka hor markaasi xaalad adag ay ka dhacday magaaladaasi Ceergaabo, dadna ay ku dhinteen. Waxaa la isku dayay in laga hortago guud ahaanba magaaladaasi in ay ka dhacaan arrimo markaasi lamid ah kuwii dhacay markaasi maalin ka hor oo dad ay ku dhinteen, islamarkaana dhacdooyin noocaasi oo kale ay magaaladaasi gudaheeda laga geysto ayaa ciidamada ammaanku ay ka hortegayaan. Wadaba tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaan eegi doonaa. Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, waxa uu caawa kulan la qaatay qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariista, ee Axmed Siilaanyo, oo iyagu markaasi booqasho ugu tegey. Waxaana kamid ahaa markaasi gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo isaguna kamid ah markaasi qoyska madaxweynahaasi hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday xarunta markaasi ciidamada cirka ee wadankaasi Etoobiya, waxaana uu sheegay ama ay soo bandhigeen dowladda Etoobiya diyaarad casri ah oo ay sameeyeen dalkaasi Etoobiya, islamarkaana duulimaadyo sameyn doonto, waana diyaarad markaasi loogu talagalay dhanka militariga. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed in 89 guurada kasoo wareegtay ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya inay ku xusi doonaan qaab markaasi ka duwan qaababkii hore ee loo xusi jiray. Waxaa la ogyahay Somaliland markaasi ay halkaa ugu maqan yihiin ciidamo loogu talagalay markaasi in ciidanka cirka ee Somaliland ay ka qayb qaataan ama qayb ay ka noqdaan ayaa tababaru jooga dalkaasi Etoobiya, sidai xoguhu nagu soo gaadhayeen. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi in ay Somaliland yeelan doonto sanadka 2025-ka ciidan cir, haddii madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu arrinkaa dardargeliyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waxaan eegi doonaa Jubbaland iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaa weli magaalada Kismaayo ku wada sugan madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweynihii markaasi isaguna dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka socday ee isaguna isku caanashubay ee Gaboose, iyadoo magaalada markaasi guud ahaan ay xaalad halisa ka taagan tahay. Jubbaland ay ku dhawaaqday in xiriirka si rasmi ay ugu jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana Jubbaland markaasi ay xilligan tahay dowlad yar oo madax bannaan, sida markaasi haatan ay ku dhawaaqeen markaasi maamulkaasi Jubbaland. Axmedoobena markaasi Kismaayo keliya ayuu markaa doonayaa inay wadan u noqoto. Waxaana guud ahaanba la dejiyey astaamihii kala duwanaa ee muujinaya markaasi calanka federaalka iyo guud ahaanba astaantii madaxweynaha Soomaaliya, oo isagoo muujinaya markaasi in uu madaxweynaha yahay markaasi Soomaaliya ama astaan qaran markaasi uu yahay, ayaa guud ahaanba laga dejiyey xafiisyadii dowladda iyo meel walba. Arrinkaasi oo loo arkay markaasi inay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee Axmedoobe uu doonaya markaasi inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba kor loo qaaday ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana la arkayay magaalada iyadoo ay magaalada banaankeeda iyo gudaheedaba ku sugan yihiin ciidamada booliska, kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka oo si weyn uga qayb qaadanaya markaa si magaalada ammaankeeda loo sugo. Waxaa la ogyahay maalin ka hor markaasi magaaladaasi ay ku dhinteen dad afar qof gaadhaya, kuwaasi oo si markaasi layaab leh loo dilay. Waxaana laga cabsi qabaa in weerar noocaasi oo kale markaasi magaalada uu ka dhaco. Guud ahaana gobolka Sanaag waxaa la ogyahay in qeybta markaasi Puntland ay ka joogto inay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah. Dhinaca kalena markaasi xaalad weyn oo halisa markaasi uu wajahayaba gobolkaasi, meelo badanna duulaan lagaga soo yahay, sidoo kalena ay magaaladaasi Ceergaabo tahay bartilmaameedka ugu weyn ee Khaatumo iyo markaasi Puntlandba, taasoo markaa ay Somaliland dooneyso in magaaladaasi ammaankeeda si buuxda markaasi loo sugo, islamarkaana magaaladaasi ay dowladda Somaliland ku talagasho in magaaladaasi ay tahay markaa bartilmaameed weyn. Waxaana haatan markaasi magaaladaasi tegay saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba maanta oo dhanba ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, gaar ahaana ciidanka sirdoonka, ciidanka RRU-da ee la dagaalanka argagixisada iyo ciidamo kale oo dheeraad ayaa markaa magaaladaasi la geeyey, iyo weliba gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba. Meelo badan oo kamid a markaasi gobolka Sanaag ayaa ciidamadaasi ay isku ballaariyeen, gaar ahaana waxay markaa deegaano ka samaysteen meelaha laga soo galo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si ay u sugaan ammaanka cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa magaaladaasi Ceerigaabo.
Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba weli si markaasi weyn uga soconaya magaalada Hargeysa u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa 12-ka bisha soo socota ee December ku aadisan markaasi waqtiga caleemasaarka madaxweynuhu uu dhici doono. Waxaana sidoo kale la arkay markaasi madaxweynaha xilkasii degaya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo isku diyaarinaya markaasi nasasho iyo weliba inuu xilkaasi uu u baneeyo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha ayaa la arkay markaasi oo duleedka magaalada Hargeysa markaasi uu socod gaaban halkaasi ku tegey. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa uu noqday markaasi ama uu taariikhda Somaliland ka galay baal dahaba, iyadoo markaa doorashadii uu qabtay 13-kii November guud ahaan markaasi laga guuleystay, kadibna uu haneeyey, oo iyadoo markaa xitaa aan la isla gaadhin maxkamadda sare ee Somaliland ay noqotay doorashadii ugu fududeyd ee Somaliland ka dhacda. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan weli xiisad ay ka taagan tahay Jubbaland, waxaana Jubbaland ay ku dhawaaqday saacadihii ugu dambeeyey inay xidhiirka si rasmi ah ugu jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan markaas la dejiyey astaamihii muujinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joogto magaalada Kismaayo. Waxaana magaalada Kismaayo haatan ay u muuqataa markaasi inay tahay dowlad madax bannaan. Calanka markaasi waxaa ka taagan Jubbaland oo keliya, sidoo kale waxaa ka taagan markaasi astaamaha kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland oo keliya. Madaxweynaha sawirkiisa iyo wax walba ku aadisa markaasi waa laga dejiyey magaaladaasi markaa Kismaayo. Welina waxaa magaalada sidoo kale ku sugan Gaboose oo isaguna sheegtay madaxweynenimo. Waxaa dadku ay isweydiinayaan goormaa Gaboose lagu yaaci doonaa oo ciidamada Axmedoobe markaasi ay guud ahaanba xabsiga u taxaabi doonaan, maadaama markaasi magaalada Kismaayo maxkamad ku taalla ay soo saartay amar lagu soo xidhayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe miyuu u daahi doonaa markaasi Gaboose oo isagoo ku sugan magaaladaasi Kismaayo, islamarkaana la sheeganaya madaxweynenimadiisii? Xaaladdu way cakirantahay weli. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay guud ahaanba ay wax ka qabato Axmed Madoobe. Waxaana la isku dhaarsaday markaasi in xilka laga tuuro Axmed Madoobe. Xaaladuna halkaasi ay mareysaa xilligan, iyadoo guud ahaan markaa saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu soo bandhigay diyaarado marka ay dowladda Itoobiya xilligan sameyneyso, islamarkaana ay ciidamada cirka dalkaasi Itoobiya u dabaaldegi doonaan 89 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidanka cirka ee waddanka Itoobiya waa quwad aada u weyn oo markaasi la yidhaahdo guud ahaanba awood dalkaasi Itoobiya waxay noqonaysaa awoodda labaad ee dalkaasi Itoobiya marka laga soo tago ciidanka dhulka. Waxaa guud ahaanba loo arkaya ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya inuu yahay mid kamid a ciidamada cirka ee ugu fiican qaaradda Afrika. Waxaa haatan markaasi halkaa tababar u jooga ciidamo loogu talagalay inay Somaliland yeelato oo ciidanka cirka ah. Waxaana laga sugaya madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi ciidankaasi dib ugu soo celiyo dalka, diyaaradihii la keenayna markaasi ay sidoodii u shaqeeyaan. Diyaarado markaasi dagaalna waa loo ballanqaaday Somaliland oo wadamo ayaa u ballanqaaday ayaa markaasi na soo gaadhaysay, Taiwan ay kamid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.